Bayla waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar, waxayna dhacdaa badweynta Hindiya. Ku dhowaad 230 kilomitir ayaa waxay u jidhaa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Bayla iyo deegaanada ay xukunto waxay ka mid ahaayeen deegaanada ay sida weyn u saameeyeen abaaraha. Ku dhowaad 3 sano wax roob ah kama di'in Bayla iyo deegaanada ay xukunto. Wadada degmada aadda oo ah waddo aad u adag maristeeda ayaa haddana waxaa in badan degmada aysan helin deeqaha raashin ee laga qaybiyo deegaanada kala gedisan ee Puntland. Xilligani bulshada ku dhaqan deegaanka Bayla waxay wajaheen marxalad ka duwan midii hore. Waxaa isugu tegay reer guraa fara badan oo isaga kali meelo kala duwan.
Waxaa iskugu yimi ummad badan oo shacab ah oo ilaa Sool, ilaa guriga la yidhaahdo Hawd, ilaa haddii la yidhahdo Dabayl Weyn raggeedii baa jooga. Raggii waxaa jooga Sool, waxaa jooga raggii meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Buurtille, waxaa jooga raggii Xasbaalle iyo ka yimi guriga la Reebanti. Intaasaa isugu timi oo shacab ah. Dadkaasi dad abaaraysan buu ahaa, dhibaatooyin fara badan iyo taraag dheer bay soo mareen dad iyo dunyaba. Waxa weeye halkaas waxay ka yimaadeen naqiya iyo xurfo weyn oo aad u ballaaran.
Waxaa kaloo jirta, waxaa dhacay soo guur baa dhacay. Waxaa laga soo guuray gobollo badan: Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag, Karkaar, dal badan baa laga soo guuray. Meesha tan doogsin roob baa loogu soo cararay, roob baa laga yimi, waa lagu barwaaqoobay. Insha Allahu dadkana soo dhoweyn fiican baan u samaynay, xeryihii baanu tusnay, waddooyinkii baanu tusnay. Haddii Eebbe qadarkeeda le wixii aan u qaban karin waa u qabannay. Walaalahaya noo yimi, alxamdulilah rabbi, Ilaahay noo keenay, Ilaahay baa noo keenay, Ilahay baa kaa isu keenay. Maalma meel baa la joogaa, waa suura inaanu tagno, laakiin waxaanu jecelnahay saan u soo dhoweynay iyo si ka badan had iyo jeeraad inaanu la xiriiro una dhaqaalayno, hawshoodana aan la soconno.
Weeye laba shay baa niman yahow meeshaa keennay: ari iyo dad baanu keennay. Arigii iyo dadkii haddaannu keennay, xooluhu arigaa xoola abaaraad waaye, xanuun la yidhaahdo dhamiijo waa bahal ariga cuna wey. Xanuunkaasaa arigii ku kacay meel uu joogay, meel kastoo laga keenay. Xanuunkaa haddaan wax daawo leh haddaan loo helin, daawo haddaan loo helin, neef ka hari mayo, 3 hamayn buu baabah ku noqonayaa. Xanuunkaa horta waa ka cabanaynaa oo dhamiijo weeye. Midda kale, dadkii markii baabuurtii soo qaadeen oo dabayshii ku dhacday uusan aqoon, malaariyuu ku wada dhiftay.
Halkan waxaad inooga muuqdo dadkii oo soo guurahayo oo ka soo hayaamahayo adigu gobolka Cayn iyo gobolka Sool, Mudug, dhammaan waxay ka wada imaanahayaan Nugaal, gobolladaas ayay kulli dhammaan ka soo hayaamayaan. Waxaad arkaysaan baabuurtii hadda socoto iyo dadkii hadda hayaana baad hadda arkaysaan si u soconayaan iyo meeshay u socdaan oo ujeedaa. Dhulkaasaan usoo ilaa iyo hadda waxaan ka tirinnay dadka hadda hayaanka oo aan baabuurta aan aragnay ilaa iyo kor waxay u dhaafaysaa ilaa iyo 1200 oo gaari maanta keliya. Marka waad muuqataa culayska intaa la eg degmada Bandarbeyla ayay ku soo wada hayaameen. Culayska intaa la egna waxa weeye waa deegaanka Bayla ayay dadkaas u soo wada hayaameen.
Bayla iyo intaa hoos tagta waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday. Sidoo kale roobabkani ayaa ka da'ay deegaanada hoos yimaada gobolkii la odhan jiray Bari, waxaana tan iyo markii roobkaasi uu da'ay deegaanadaasi ku qulqulay reer guraa fara badan oo ka soo hayaamaya gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Waxaana dariiqada gala deegaankaasi gebi ahaanba xiray gawaarida candhameedlaha iyo gawaarida kale oo sida reer guraa soo maciinbiday raxmadda Alle halkaasi uu ku shubay. Gawaarida sida xoolaha oo maalmo ku silca waddada ayaa haddana taa waxa ay sababtay in waddooyinka ay buux dhaafiyaan bakhtiga xoolaha oo laga turo gawaarida. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada reer guraaga ee halkaasi gaartay, iyagoona ka caawinaya sidii ay u gaari lahaayeen goobaha naqa leh iyo weliba meelaha biyaha laga helo.
Dadka meesha noogu yimid waxaanu samaynay inaanu baabuurta cid ku darno oo, maxaanku idhaahdaa, hagno oo ceelasha tusno, maxaan xoolaha la dejinno, haddii aan xeryaha geyno. Taasaanu haddii baanu samaynay. Inaannu sii siyaadinana waa damcaynaa haddii Rabbi idmo.
Wixii gargaar oo aan samayn karnana inaanu samayna, Ilaah baa gargaar leh, waa samaynaynaa.
Dadka reer guraaga ee gaaray deegaankaasi ayaa inooga warbixiyey xilligani xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay inay la tacaalayaan cudurro soo wajahay xoolaha iyo dadka, sidoo kalena roobabkii iyo biyihii ay soo maciimbadeen dadka qaar aysan gaari karin gaadiid la-aan aawadeed.
Waxaa isu keenayna waxa weeye jiilaal iyo abaar baa isu keentay. Deegaanka wixii ku noolaa jiilaal bay qabeen oo Ilaahay raxmad buu u shubay, ha ahaatee xoolihii waa dhinteen oo waa tageen, waa baahidu way fara badan tahay. Dadka haddii Ilaah makuuron yahay soo baadi guurayna dhibaato fara badan buu qabaa, Ilaah baana ka dulqaadi kara, wax kale ka dulqaadi karaa ma jiraan.
Waxaannu ka codsanaynaa in labadaa nalag saddexdaa maadda nala ka caawiyo, waa biyo iyo xanuunka dhamiijada la yidhaahdo iyo dadka daandaanka malaariyada.
Halkan biyaa ku jira, biyaha halkaa ku jira ninka ariga soo raray oo ariga iyo carruurta wata uma tegi karaan biyaha, waa ka umaya xaqiiqtaa weeye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay biyo helaan, inay caafimaad helaan, inay dawo helaan, inay cunno helaan, intaba ma haystaan. Ma aha roob bay tageen in lagaga haro, ma aha, xashaa kulillah roobkii tage, laakiin guriga maxaa u yaal weeye su-aasha taagnitaa weeye. Waxba uma yaalleen guriga, waxa wax u geeya bay u baahan yihiin. Waa arkayseen hadda, waa aragnay dusha rag safan oo cagada dusha ku sida baanu soo aragnay waddada markaan soo soconnay. Marka waxa weeye kaalmo Ilaahay bay u baahan yihiin, marka xigana waxay u baahan yihiin kaalmo bini aadan oo aad u ballaaran bay u baahan yihiin.
Wuxuu yidhi hal jirigaan baan wataa, Ilaahay baa kaalmo leh, kaalmo Ilaahay baa la baryayaa, laakiin dadku wuxuu naf u yahay oo u bakteeyayaa waa biyo. Biyuu u bakteeyayaa, daawo xoolaad buu u bakteeyayaa. Dee biyaha ma soo gaadhi karaa? Anigu ma soo gaadhi karo haddeer meeshii aan ka imid ma soo gaadhi karo, aan adhina iima soo gaadhi karo, dadna iima soo gaadhi karo. Sababtu waxa weeye waxaan wadaa waa dad maataa iyo adhi, lama soo gaadhi karo. Kaalmaa loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay, daawaa loo baahan yahay, gaadiid biyaha u geeyo u baahan yahay, baagag loo dhigu u baahan yahay.
Dad islaama wey, Ilaahay baa raxmadda meesha ku shubay. Kal hore hadda waxaynu u guuray inta Garowa ka shaysa, sidaad u sheegteen oo ka soo sheekayseen weeye. Dadku reer guuraa wey, khalqiga maalinba nin meel lihi ma jiro, maalinba meeshii roobku qabto geedi wadad baa la yidhaahdaayoo dadkaas rug ay ku degaaniin male. Hadda roobka daruurtay la socdaan. Maanta waa laynoo soo guuray, in maalinta dabeeta la guuro baa suuroway. Waxaan marka doonaynaa ummaddana in badan baa sidii dad dhib aad nagu og tihiin, in badan baa dadka hala nabadgeliyo, dadka hala nabadgeliyo. War dadka annagaaba soo dhoweynayno, walaalaha iyo ay yihiin oo nabadgelyadooda doonayno. Oo waxaan imi intaa aan la ekahay, waxaana weligayba arag waxay tahay, waxaana weligay arag tog meel biyola'aana ku yaal oo maxaan ku idhaahdaa, fikraddaas aad baan ula yaabay. Haddana waa soo dhoweeyey intii keentay, waana u mahad celinaya. Ceelkaas halkaa ka muuqda waxaa sameeyey fikraddaa tog oo manaa oo la xidhay oo biyo joojin lagu sameeyey oo kayd reebay wey. Waxaan u celinayaa Ilaahay uga mahad celiya inta ka shaqayso. Malaayiin ummad ah oo maata leh oo xoola leh baa iskugu timi, waa la cabbay. Naqaa yar baa haddii aysan biyaha lahayn cid imaan lahayd iyo cid joogi lahayd, cid ku noolaan lahayd midna ma jiro.
Koox ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, gaar ahaan agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda Jubba Cali Nuur, oo deegaankaasi la isugu soo guuray tagay, ayaa u kuurgalay xaaladda dadka iyo dunyada, isagoo sidoo kale kulamo la qatay bulshada halkaasi ku dhaqan. Kulamadaasi oo ku aadan sidii loo dejin lahaa dadkani soo hayaamay, sidoo kalena loo soo dhoweyn lahaa, deegaankana loogu wada noolan lahaa nabad iyo ammaan. Agaasimaha ayaa mar uu ka hadlay kulan uu la qaatay bulshada ayaa dadka deegaanka iyo maamulka degmada Bandarbayla ku ammaanay sida ay u soo dhoweeyeen dadka soo guuray.
Waxaan maanta ilaa iyo shalay aan u joognay sida aan uga warhayn lahayn dadka soo guuray oo u soo guuray deegaanka Bandarbayla oo roobka uu ka da'ay. Waxaan ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta shalay inta aan joogay war bixinta aan helay, horta gaadiidka yimid ilaa iyo 2000 kor bay u dhaafahayaan gaadiidka halkaan maray oo Bayla aaggeeda yimid. Waxaana laga yimid meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Buhoodle, oo ay ka mid tahay Burco, Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, dhammaan meelaan laga imaan oo hadda looga imaan ma jidho degmada Bandarbayla. Dadka hadda yimid dad aad u xoog badan, ilaa iyo Galmudug waa laga yimid. Waxaana loo yimid waa deegaanka. Waxaan aan intaan joognay oo aan ka shaqaynaynay, dadkan aan ku wacyigelinaynay inay dadka dhaqan wanaagsan iyo soo dhoweyn oo hore loogu yaqaanay dadka deegaanka Bayla, dad sharaf leh, ammaanan oo soo dhoweyn leh, aan waxaa mataqaanaa aan la koobi karin baa dadka ay ka sheegteen, waana dad lagu yaqaano dhaqan u leh dadka deegaanka Bayla. Waxaan hadda isku baraarujinaynaa in haddee wanaagga iyo sharafta iyo ciziga hadda Ilaahay idinka muujiyey oo aad leedihiin inaad kor u sii qaadaan oo ummadda kalena ee dhaqanka idin yimid aad si wanaagsan oola dhaqantaan, si wanaagsan mataqaanaa u soo dhoweysaan. Waxyaalaha hadda maayarka uu sheegay oo ay ka mid tahay deegaanka ilaalintiisa, qofka yimidna waa ilaalinaya. Idinkuna horaa u ilaalin jirteen dhirta inaan la jarin, inaan ugaarta la xasuuqin, dhulka la ilaalsado. Dhammaan dadkoo dhan way ka dhexaysaa, Soomaali oo dhan. Dabcan halkan waa laisugu yimid, cid ka maqan ma laha. Marka waxaa ugu muhiimsan dadka cawanayay oo ka cabanayay dhinaca xoolaha soo guuray, waxay sheegteen xanuuno xoolaha kaga jiro oo ku dhacay ariga. Saakaan la kulannay biyo guduud meeshii biyaha haradii baan ugu tagnay, warbixin bayna siiyeen. Insha Allahu tacaala ciddii ay qusayso ama gacan ka geysan kardho in mataqaanaa xoolahaas la daaweeyo oo gacan mataqaanaa ay ka bixiso oo ay gacan qabato dadkaas waa gaarsiinaynaa. Annagu caafimaadka xoolaha kama shaqeyna, laakiinse hay-adaha u leh dowladda Puntland, hay-adaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda caafimaadkana hadda maanta waxaan soo qaadnay reer adigu carruurtii laba ka mid ah ay ka shumeen oo meel cidlaha degnaa oo dadka soo guura ahaa, iyaguna waa laba biyood baa ku dhacay, iyagana MCH ka ayaan hore ugu soo qaadnay. Dhammaan dadkaas waxa weeye waxay u baahan yihiin gacan, waxaana loo baahan yahay dadka wixii gaadiid ahaa inaa ku tabarucdaan oo meelaha hadday u baahan yihiin in meel laga soo qaado takhtar la geeyo, MCH bay leedahay degmada. MCH kaas inuu istaanbay u yahay oo meel walba mataqaanaa wax ay ka dhaceen ama kiis ka jiro isaga inuu ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Isgaarsiisaan tuulada Dhuudood oo hadda Siciid khayr Allaha siiyo si fiican buu u shaqeeyay, guddoomiyaha uu ka yahay. Dabcan wanaagga iyo xurmada iyo dadka mataqaanaa waxyaalaha aan ka maqalnay wax la koobi kara maaha Bayle ay leedahay. Marka sharaftii iyo wanaaggii iyo xurmadii Baylo loogu bartay ay lahayd inaad xoojisaan. Waxaan ku baraarujinaynaa dadkaas deegaanka ku nool Alla dejiyey inay ka shaqeeyaan amniyaadkooda, nabadgelyadooda iyo dadka u yimid inay la noolaadaan si wanaagsan oo ugula noolaadaan, ay soo dhoweyn noqoto, aanan cidna mataqaanaa cid ku xadgudbin, cidna mataqaanaa aanan mataqaanaa wax dhibaato ah aan loo geysan. Intaas ayaan anigu ku soo koobayaa baraarujinteeda insha Allahu tacaala, waana ballan. Waxa weeye ballantaas waxaan idinka tegaynaa dowladdana ku gaarsiin.
Duqa degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Said Anteno oo sidoo kale qudhiisa ku sugan deegaankaasi ayaa bulshada ku ammaanay sida ay u soo dhoweyn dadka walaalahooda ah, isagoo dhanka kalena xusay in loo baahan yahay in raxmadda Rabbi halkaasi ku shubay in loo wadaago si siman oo cidna aysan isku dayin inay si gaara wax u yeelato ama seeraysi samaysato. Duqa ayaa ugu dambeyn dadka ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka deegaankaasi iyo weliba ugaarta, islamarkaana ay ka fogaadaan inay isku dayaan inay xaalufiyaan deegaanka.
Waa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala.
Ilaaha barwaaqada iyo nimcada na siiyey, Ilaaha naga saaray abaartii 3da sano na haysay, Ilaahaasaan u mahad celinayaa. Intaa ka damow, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa shacbiga reer Bayla kaalinta qaangaarka ah ee ay ka qaateen sidii dadka noo yimi ee ka yimi Puntland degaanadeeda kala duwan loogu soo dhoweeyey ee degmada tan Bandarbayla iyo nawaaxigeeda. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada Bandarbayla, ku soo dhowaada dhuldaaqeenkan aadka u ballaaran. Degmada Bandarbayla saa ka waraysaan waa degmada ugu dhulka weyn Puntland oo dhan. Saas daraaddeed ayay nasiib wanaag tahay Allah subxaanahu wa tacaala roobka uu ku shubay inuu yahay mid qof laga xigaa oo muwaadina oo Soomaaliya oo Islaam ah aanu jirin. Weliba waxaa intaa noo sii dheer, waxaan ugu daraynaa dadka soo dhoweyn inaanu soo dhoweyno ayaan ugu daraynaa. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ee weli dhiman sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay inaad deg deg ay ku yimaadaan, maxaa yeelay dadka xooluhu waa ka bukaan, dadka naftiisu daaway u baahan yihiin, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka wasaaradahaas waxaan leeyahay si gaara u imaada oo ka qayb qaata barnaamijkan ballaaran ee dadka yimi ama dadkii hore u jooga wax loogu qabanayo baan leeyahay. Waxaan kaloo iyagana la hadlayaa dadka noo yimi ee walaalaheena. Waxaan leenahay ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad deegaanka Bandarbayla. Waannu idin caawinaynaa, biyahaannu idinka caawinaynaa, wixii bayli karaankeeda iyo dhan baanu idinka caawinaynaa, amniga iyo nabadgelyaanu idinka caawinaynaa, soo dhowayntaa fiican baanu idin haynaa. Dhulku waa dhulkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii baan horta odhanaya. Waxaan kale oo aan iyaga ka codsanaya, Bandarbayla waa peaceful, waa guri nabadeed, waa meel friika ama ka xaaraana hubka. Taas waa ka dardaarmaya. Tan kaloo aan leeyahay waxa weeye, waxaa noo xeera oo noo yaalla geed ninkii gooya waa qof buu dilay, ugaar ninkii xabad ku dhufta qof buu dilay buu la macno yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ugaarta iyo dhirta labadaba waa inaad ilaalisaan siday shacbiga reer Bayla u ilaaliyaan, idinkuna waa inaad intaa u ilaalisaan. Annagana wixii aad naga rabtaan diyaar baannu idinla nahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Kuna soo dhowaada dhulweynaha Bandarbayla iyo dhaamkaa quruxda badan ee halkaa laga sameeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyagu waa ka soo qayb galeen kaalintii looga baahnaa wacyigelintan iyo nidaamka waa nagala qayb galeen. Waxay u baahan yihiin, sidaan hore u sheegaba, daawo, daawada dadka iyo daawada xoolaha. Waxay u baahan yihiin in dowladda Puntland ay ka qayb qaadato inay keento bootayaal biyaha dhaamiya dadka u geeya meelahay joogaan, waayo dadkan waa dad lagu soo daadshay meesha, carruur iyo xoolo iyo waxbaa lagu soo daadshay, dooxooyinka o dhan bay ku firirsan yihiin. Dowladdu waa inay cunnana u keentaa, dowladdu waa inay biyo u keentaa, dowladdu waa inay daawo u keentaa, xoolaha waa in la daweeyaa, dadka waa in laga warhayaa.
Waa Bilan Nuur Faarax, waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandarbayla. Waxaan joognaa saakay dhaankii biyo guduud oo ah dhaankii ugu horreeyey ee Puntland laga sameeyo, ahna kii ugu dambeeyey. Baan u malaynaya inaan dhaan kale oo weli Puntland laga sameeyey jirin. Dangoroyaa laga sameeyey, laakiin weli biyo lagama cabbin baan malinaya kii Dangoray laga sameeyey. Dhaankan waxaa la sameeyey 2015kii baa la asaasay. Waxaana u asaasnay degmada Bandarbayla u asaastay markii ay soo process garanaysay dhaankan. Waxay u asaastay in dadka reer guuraaga ah iyo ummadda timaadda waddanka ay biyaha ka cabbaan. Waa fikrad ay la timi degmada Bandarbayla, waxaana ku taageertay oo ka gacan siisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, iyadana aad bay u mahadsan tahay. Halkan waxaa ka da'ay roob, roobkii dayrta. Sidaa la socoteenba, iyadoo xilli abaaraha ay ka jireen gobollada Puntland oo dhan, degmada Bandarbayla iyo soonaheeda waxay ka mid tahay meelaha roobsatay ee maxay ahayday roobkii dayrta dabayaaqadiisa uu ka da'ay. Waxaana isugu yimi ummad badan, ummaddaasoo ah gobollo badan ka kala yimi. Waxaa laga yimi Sanaag, waxaa laga yimi Hayland, waxaa laga yimi Sool, waxaa laga yimi Mudug, waxaa laga yimi Nugaal, waxaa laga yimi Karkaar qaybtiisa. Intaasoo ummada baa isugu timi. Way dareemi kardhaaniin meesha intaasoo ummada isugu timi culayska ka fuuli kara ama culayska ka jiri kara. Dadkaa yimi oo soo guuray waxay ahaayeen dad ku yimi waxaa la yidhaahdo baabuurta. Dadku waagi hore waxaa lagu guuri jira awr. Awrtii dadka gaadiidka abaartii baa ka dhammaysay.
Dadku hadda waxay ku soo guureen waxa la yidhahdo baabuur bay soo qaateen, baabuur baa waddanka keentay. Hadda reer intii baabuur meel keenay intuu dhigay ka tegey, iyaduna dhibta ka jidha ama dhibta macnaha haysataa intay leeg tahay way garan kardhaaniin, oo xoolaha yeeshee watay, oo dad maata ah watay, oo soo baadi guuro waddankoodii ay deganaayeen ka soo tegey, oo dal ayan aqoon yimi. Iyadoo hadda dhibtaasi intay leeg tahay waa garan kardha, waayo idinkaa meesha layidhi ku yimi. Dadku dad walaalaa weeye, dhul ma kala leh, degaan ma kala leh, waxay kala leeyihiin keliya ninkii meeshaa yaqaan oo loogu yimaado ayaa xil ka saaran yahay siduu dadka u soo dhowayn lahaa iyo siduu u qaabil lahaa.
Bulshada ku sugan deegaanka Dhuudo oo ka tirsan degmada Bandarbayla ayaa sidoo kale dhankooda sheegay inay diyaar la yihiin soo dhoweyn iyo caawin dadka kusoo hayaamay deegaankooda, walow ay sheegeen in dadkani ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dhan walba leh.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda, dhammaan intii dawladda waxaan ka codsanaynaa ummaddaa makhluuq ah oo faraha badan oo xurfadda man waliba biyo xaggee ku jira, halkaasaa ku jira la yidhi. Waxaan ka codsanaynaa ummaddaasi waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay xooludda way u baahan yihiin, waxay u baahan tahay taakulayn. Naq yar baa xowlaho arigii adigu xoogaa ka cuncunay, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo nolol dadku u haystaa ma jirto, nolol dadku u haystaa ma jirto. Anugu hadda dad 14 qof ah ayaan keenay, gaari ku keenay oo xoolaha la socday. Xalay ilmayaasheed yaraayo dhushuun baa looga seexan waaya, islaamu waa la qaylqaylinayo, shuban baa hadda qaarkood jiro. Maamulka dawladda, culimaa'udiinta, inta islaama oo ay khusayso dadkaa shacabka ay khuseeyaan in loo soo gudbaa dadkaas xag caafimaad, xag daawo, intaba loo soo, xag cunto, intaba way u baahan yihiin. Waxaanu aragnay saaka kuwa yidhi xalay baanu dhashay, indhaha iyagaanu saar.
Reer guraagii u badnaa ee gaara deegaankaasi tan iyo markuu uu roobka da'ay ayaa weli waxaa deegaankaasi laga dareemaya reer guraa hor leh oo soo gaaraya deegaanka. Culayska iyo tirada reer miyiga marka la eego, waxaa loo badinayaa in muddo bil ah aysan ku filnayn naqa deegaankaasi la isugu yimi.